Munaasabadani oo lagu qabtay Hargeysa ayaa ahayd mid lagu abaalmarinayay 33 ka mid ah shaqaale weynaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland oo loo soo xulay shaqo wanaagnimo. Waana sanadkii labaad ee ay wasaaraddu abaalmariso qaar ka mida shaqaalaheeda. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadani wasiirka iyo agaasimaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, agaasimayaal iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Cabdiraxmaan Ibraahim Xasan oo ah agaasimaha waaxda cuduudda shaqaalaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, Doctor Axmed Askar, agaasimaha xisbitaalka guud ee Hargeysa oo ku hadlayay afka xisbitaalada dowladda, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif oo isna ku hadlayay afka isuduwayaasha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ahna isuduwaha gobolka Sool, Saleebaan Maygaag oo ah mas-uul ka socday hay-adda shaqaalaha, iyo Liibaan Ismaaciil oo isna ah guddoomiyaha guddida maamul wanaagga. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Xafladdan guud ahaan waa markii labaadee la qabto intii dalku jiray ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku u qabato shaqaalaheeda tii oo lagu abaalmarinayo. Waxaan filayaa shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku inay mudan yihiin in dhammaantood la abaalmariyo. Waa shaqaalaheegana hadhiya habeen soo jeeda. Sidaa daraaddeed maanta waxaanu abaalmarinaynaa 33 qof oo ka kala socda lixda gobol oo mid laba qofa iyo laba isuduwe, afar cusbitaal oo ayaguna dalka ku yaallo oo ay waxa weeye 8 qof ka socdaan, iyo xarunta dhexo oo 11 qof ka socdaan. Waxaanu qiranaa oo ayada biyo kaba dhibcaana in shaqaalaha guud ahaan xarumaha caafimaad ka shaqeeya ay yihiin shaqaale mujaahidiina. Xafladdanna macnaheedu wuxuu yahay inaynu hambalyeyno amba saamul u soo qaadanno shaqaalaha shaqeeya mujaahidiinta. Waxaanu leenahay hambalyo dhammaan shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka.
Shaqaaluhu waxa weeyaan waa lafdhabarka wasaaradda, waxaana weeyaan waxay ku jiraan waxa weeyaan waa frontline. Frontlineku waxa weeyaan wuxuu maaragtay uu maaragtay soo gaari kara oo mar kasta uu ugu jiraa khatar, waxa weeyaan waa infection waxa ugu horreeya. Waxaynu ognahay waktigii COVIDka in shaqaalo badani maanta inaga maqan yihiin oo ay ku geeriyoodeen. Waxaan leeyahay Ilaahay Jannaatulfirdowsa dhammaantood ha geeyo.
Isbeddel badan oo ku dhacay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo maamul daadejin bilihii ugu dambeysay runtii Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ku dhacay, oo aan rabo inaan halkan ugaga mahad celinno Wasiir Xasan. Buuq badan oo ka taagnaan jiray gobollada runtii waxaa loo helay dawo kala sarreynta wasaaradda iyo shaqo wanaagga. Aad baan ugu faraxsannahay runtii ka gobol ahaan.
Waxaananu hay-adka shaqaale ahaan idin leenahay in shaqaale weynaha mar kasta aanu garab istaagno. Abaalmarintuna waa meelaha ugu muhiimsan ee shaqaaluhu ku dhiiranayaan in ay hadafkii iyo hirgelintii iyo himiladii ay lahayd wasaaraddu ay gaadhaan. Runtii 33-kaa caawa halkaa lagu abaalmarinayo, waxaan leeyahay shaqaale weynaha inta kalena inay ku dhiiradaan oo ay noqdaan 33-ka kale ama 50-ka kale lagu abaalmarin doono sanadka dambe in loo hiigsado haddii Ilaahay idhaah.
Suuragelinta howluhu inay qabsoomaanna waxaa hormoodka ah shaqaalaha. Shaqaalaha abaalmarintooduna iyo dallacsiintooda iyo darajo beddelkooga iyo ciddii anshaxa ku gaftaba in la anshax mariyo, kii wanaagsanaadana la abaalmariyaa, waa mid ka mid ah tiirarka shaqadu ay ku qurux badnaanayso.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay islamarkaasina hambeliyey shaqaalaha la abaalmariyey Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, iyo Sulaybaan Warsame Guuleed, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, iyo sidoo kale Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland.
Waxaan doonayaa inaan hoosta ka xariiqay, iyadoo horeba loo yidhi oo dad badani ay sheegeen, shaqaalaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waa shaqaale ka duwan guud ahaan shaqaalaha kale ee qaranka oo dhan. Shaqaalaha kale qaranku waxa ay leeyihiin wakhti ay shaqeeyaan.
Waqti shaqada loogu talagalay oo ay shaqeeyaan, laakiin wasaaradda caafimaadku wakhtina ma leh, fasaxna ma leh, xilli loogu talagalay shaqadiisaasi inay dhammaato ma laha. Xilliga aynu taagannahay cusbitaallada qolaa ka shaqaynaysa oo shaqaa ka socota, qalliimaa ka socda, emergency baa jira, gaadhi baa gaadhi ku dhacaya, caafimaad baa u diyaargaroobaya. Dhammaan xarumaha caafimaadka iyo cusbitaalladuba waxay heegan ugu jiraan min waaberiga ilaa gabaldhaca inay shaqeeyaan oo habeen iyo maalinba ay shaqeeyaan. Marka taas ayay kaga duwan yihiin oo shaqada ay hayaan ayaa ah shaqo aan saamaxayn inuu qofku yidhaahdo wuu soo dhammaaday wakhtigaygii oo iska seexdo. Waxay arrintani markaa ka turjumaysaa in shaqaalaha guud ahaan wasaaradda horumarinta caafimaadka aynu caawa nidhaahno waxaanu idin guddoonsiinaynaa shahaado sharaf oo waxaad ku mahadsantihiin hawshii aad qaranka hayseen.
Waxaan hambalyeynaynaa shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta caawa halkan lagu abaalmarinayo, iyada oo ay qeyb ka yihiin oo ay ku soo dallaceen oo lagu abaalmarinayo kartidooda iyo qiimeyntooda iyo shaqadii ay la hayeen saaxiibadood ay la garabsanayeen.
Waxaan leeyahay intaa maanta caawa halkaa lagu abaalmarinayaa, haddii loo habsaamo iyo haddii loo jectadaba intaba waa mudan yihiin. Waxaanaan leeyahay ma tihidin one iyo two iyo three toona ma tihidine, waxaa matashaan wasaaraddii horumarinta caafimaadka ayaa matashaan. Khayrkiinna waa idinla mid, iyagana waa u qaadaysaan. Kaan qaadin iyo ka qaatay labaduba waa isku mid, waa isku derajo, waa isku mid baa tihiin, isku hawlna waa haysaan. Marka waxaan leeyahay waa in loo fahmaa inaan cidina wasaarad 4000 oo qof shaqaalaheedu ka badan yahay inaan cidina si hawl yar aanay ku abaalmarin karin, laakiin inay dadku tusaale ay u ahaadaan iyo in la ogaado wasaaraddu inay og tahay shaqaalaheedu inuu hawl adag oo dhibaato leh inay ku jiraan, intaasunbaa looga jeedaa.
Mukhtaar Mursal Xiin, Horn Cable TV, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.